Dalka Jabuuti ayaa waxaa ka dhacaya kulan ay isugu imaanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankaas ayaa waxaa garwadeyn ka ah dowladaha Maraykanka iyo Jabuuti, halka uu goobjoog ka yahay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Haddaba waxyaabaha laga filan karo kulankaasi ee ka soo bixi kara ayaa waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Shacabka qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in wax natiijo ah Soomaaliya uusan uga fidhinin kulankaasi, islamarkaana wax ka soo bixi karaa aysan jirin, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in kulankaasi uu yahay mid ay ka soo bixi karaan natiijo ay ku farxi karaan shacbiga Soomaaliyeed, taasi oo ay isugu soo dhowaanayaan Soomaaliya Somaliland.
Haddii aan ka hadlo aragtida Somaliland iyo Soomaaliya, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan jeclahay sida ugu roon oo ugu fiican hawshaa in loo galo, laakiinse garta waxaa laga yaabaa markii hadda maanta Somaliland dhiil lala galo ama heshiis lala galo inay qolo kale ay bahasha ka xanaaqaan. Wallaahi qiimo aad iyo aad buu ugu fadhiyaa. Maraan xuuraansaday shacabka aad iyo aad bay u wada taageersan yihiin 80%. Marka anigana waan soo dhoweynayaa, saas jeclahay.
Somaliland, qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya markaan ka warramo, dhulka iyo cirku meeshay kala joogaanaan horta kala joognaa. Somaliland hal qodob waa laga yaabaa inay ku soo dhowaato. Halkaa qodob oo ah haddii la yidhaahdo sidii 60kii ra'iisul wasaaraa laydin siinaya, koonfur iyo waqooyiyaa la midaynaya, haddii la yidhaahdo haba yaraatee horta wax soconaya ma aha. Inay madaxweyne helaan iyo inay halkooda joogaan 50 sanaha ku qaadatay ee aqoonsi raadiyaan. Ilaa ay aqoonsi ka helaan wax kale oo deeqaya ama ay ku qancayaan ma jiraan. Laakiin koonfur lagu kula midow malahmalaha intay Jabuuti iyo wax dhoodhoobaan wax soconaya maaha.
Marka waan soo dhowaynayaa guud ahaan, waana wax loo baahan yahay midnimada Soomaaliya. Waana haddii fikirkayga aan cabbirona, waxa weeye waa muqaddas. Soomaalidu ma kala maaranto, waa isku Soomaali. Laakiin waxaan leeyahay caqabado badan ayaa hor yaalla, sida gobolladii maamul goboleedyadii dowladdan federaal ka mid ahay ayaa qaar hadda maqan yihiin, bannaanka taagan yihiin. Muxuu ahaa, taasina muddo 30 iyo dhowr sano laga joogo ka hor ayay go'dayba. Marka waxaan leeyahay waa dhabar adeegay u baahan tahay guud ahaan, laakiin waa soo dhoweynaya.
Waxaad ka warantaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ee maanta ay ku leeyihiin Jabuuti, aragtidaada sidee u aragtaa?
Wallahi maasha Allah, waa fiican tahay. Waxaan leeyahay Soomaali ha israacdo marka ugu horeyso, Ilaahayna wanaag Ilaahay ka soo dhex saaro iyo Soomaalinimo. Wallaahi Soomaali hadday israacdo waxaa noo soo noqonayo sharafteenii, karaamadeennii, waxqabadkeennii, awooddeennii military, Soomaalinimadii, sharaftii iyo calankii oo babanayo aan jeclahay. Wallaahi muhiimad badan ugu fadhiyaa, waa dad Soomaaliya oo naga xanaaqsanaa oo noo aan la heshiinay oo wanaag ku jiro. Marka waxaan leenahay Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Magacaygu waa Anwar Maxamed, Anwar Axmed Maxamed. Haddii aan ka dhibto fikirkayga shirkaas ka dhacaya maanta Jabuuti ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, ani waxaan aaminsanahay shirkaas inuusan wax macno lahayn. Waxaan aaminsanahay in dowladda aysan keliya mas'uul ka ahayn Soomaaliya, dowlad goboleedyadii iyo dadkii saamilada siyaasadda iyagoo shirkaas ay ka maqan yihiin. Waxaan aaminsanahay shirkaas inuusan waxba ka soo baxaynin, wax micnana uusan lahayn aaminsanahay. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha yuusan ku mashquulin shirkaas, muddada u hartana aad ay u yar tahay. Waxaan aaminsanahay in Somaliland iyo Soomaaliya inaysan muddadaas aanan lagu xallin karin dhibaatooyinka ama cabashada Somaliland ee ka qabto Soomaaliya. Marka waxaan aaminsanahay madaxweynaha uusan ba arrintaas waqti uusan isaga lumin. Waxaan ka aaminsanahay shirkaas inuusan wax micno leh ka soo baxaynin oo hal bacaad lagu lisay ay tahay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.